Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaadana nabad qabani hor fadhiya waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysaana waa YouTube channelkeeni, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogtay waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay maasha Allah, qacmo furan iyo walaalani jecel kusoo dhawaada. Waa maanta iyo muuqaal kaloo cusub. Qof walba waxaan leeyahay xilliga u tahay wanaagsan. Allah subxaana watacaala ayaa mahad gaara iskale, adigoo nabad qaba iyo anoo nabad qaba saacan aan wada hadlayno ina soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Inta walaaleyna xanuunsana waxaan leenahay Allah subxaana watacaala hanoo caafiyo. Inta dhakhtarada ku jirtana sidoo kale Allah hanoo caafiyo aan leenahay. Intii inaga dhimatay dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leenahay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa maanta iyo muuqaal cusub, waa muuqaal muuqaaladii hore ka duwan. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo qisada amba Qisa Time, barnaamijka ay u bixisay gabadha walaashay ee da-da yar ee Afnaan Aadan. Gabadhaas hal sano ka hor markii ay soo gelin jirtay barnaamijyada nolosheeda ka hadlaya amba qisadeeda amba barnaamijkeyga ay ugu magac dartay Qisa Time, waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday oo dhahayay: "Afnaan abaayo, inaaf intaas nagaga dhe fideoyadaas aad kaga hadlayso exkaagii amba ninkii hore aad soo kala tagteen iyo mushkiladiisii." Gabdhaha waxaan ka mid ahaa gabadh oranaysa: "Afnaanay, sheekada naga soo afxidh abaayo, ma rabno intaas in ka badan inaan dhageysano xumaantii uu wiilkaa kuu geystay," ambaa oon sabab uga dhigayay maadaama wiilka ay ka sheekeynayso qisadiisu markaa ahaan uu ahaa wiil guursanaya oo aroos ku jira, oon u arkayay marka ay qisadiisii halkan lasoo fadhiisato faamilka cusub iyo oo gabadha ka guursanayo iyo wiilka carooska noqonaya. Inkastoo xumaan uu gabadha usoo geystay oon haddana la oranayn gabadha maantana dee xumaantii oo kale ayuu u geysan, maybe qofku u wanaagsanaan karaa ayaan islahaa. Sababta aan u lahaa "Afnaanay, naga jooji story timekaas" waxay ahayd anigoo dhaawaca amba maskaxda amba aragtida ay ka qaadan doonaan familka cusub oo hadda gabadha uu ka guursanayay marka ahaan wiilku, si ayna wiilka yacni dhaleecayntiis iyo wixii ayna baraha bulshada uga arkin, baan gabadhaas uga codsanayay in ay naga joojiso storygii amba Qisa Timeka ay markaa noo waday. Waxaana moodaa aniga gabadhaas, aniga iyo gabdho kaloo badan, in uu gaadhay hadalkayagii kadib markii ay soo fadhiisatay muddo kadib oy nagu qancisay, dhahday: "Waxaan ahay gabadh u qabsoomta ehelkeyga iyo walaalaheed, walaalahayna kama xoog badni. Waxaana laygu dhahay," tiri, "arrin dhanka faamilkeyga iga soo gaadhay in aan maxay haydeen barnaamijkii halkii aan ku joojiyo oon barnaamijkeygii aan ka hadlaayay aan meeshaas ahaan aan ku joojiyo." Anigana maasha Allah markaas ahaan aad baan ugu farxay. Hadda qiso timekii oy gabadhaas part onekii hore amba episodekeygii hore sanadka hore ayuu ahaa, meeshii bayna ku istaajisay. Halkan ayaanan uga mahad celinayaa. Maasha Allah, Afnaan yar, aad baad iyo aad baad u mahadsanayd maadaama aad dhageysatay gabdho walaalaha oo waaweyn oo kula soo wadaagay ambaa kaa codsaday inaad marka ahaan naga istaajiso, maadaama wiilka uu ku jiray markaa aroos oon islahayn lacalla inuu soo hadaysmo oon sida ahaan kaaga codsanaynin. Maanta oo sanad laga soo wareegay, Afnaan waxay ku dhawaaqday oy dhahday: "Waxaan rabaa in aan soo celiyo history timekaygii episode twogiisii." Bal waxaan rabaa hadaladii Afnaan in aan ku maqashiiyo ood ila dhagaysato. Anigana videoga hadalkayga ugu dambeeya ayaa dhihi doonaa. Fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad Afnaana dhagaysato, anigana aad si wacan ii dhagaysato. Waxaan harkan raaligelin aan uga dirayaa sidoo kale Afnaan, haddii aad kamid ahayd dadkii markii hore arkay videogaygii aan kugu lahaa storygaaga istaaji. Maanta waxaan sheegi doonaa videoga inta ugu dambeysa waxa aan maanta ku taageersanahay Afnaan in ay storygayga ay sii wado. Waxaan ku sheegi doonaa videogiga intiisa dambe. Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawada. Waxaa ku leenahay nala joog. Hadda hore subscribe noogu saarina, subscribe-ka noo saar. Haddaad kamid tahay asxaabta quruxda badan leh ee channelkan quruxda badan leh ku xidhanna, waxaan ku leenahay qacmo furan kusoo dhawow. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba annaga ayaa kusoo dhaweyneyna. Waxaan jeclaan lahaa in aad videoga maanta u noqon doono kii aad ugu gaadhsiin doontiin 6000 aan ku xidhi lahaa, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan rabaa Afnaan inaan ku dhageysiiye hadda. Waatan Afnaan, ila dhageyso.
Dad badan waxay u malaynayaan qisadeeda inay dhammaatay. Aninka qisadeeda bilaabay, I actually had plan a haystay inaan qisadeeda dhan wada sheego, and because of wixii dhacay ayinka dhan la socoteen, waa dhamaystiri waaye. And now I feel like I don't have the reason. Sababta u aamusa shalay is gone maanta. Because of that, I start to realize Soomaalida waxay la qabsatay hooyooyin mise gabdho iska wada aamusan. Way ka cusub tahay mid ayada isku istaagsan, isku doodeyso, xaqeedana soo dhacsanayso. Anigana taasaa ahay. Aniga wax iga dambeeya malahan. I'm not gonna be like dad aniga social media ku arkay. Dad badan oo waxaa arkay fan iyo balaayo meesha ku haa, intay meel soo fadhiistaan ay ku dhahayaan: "Aniga qabiil heblaaye heblaaye ka dhashay, qof wax i taabani kartaa ma lahan, qof wax iga tari kartaa ma lahan, laandheera ah, sanka ka hadla, waxaa raba sameyna." I'm not gonna be like that, guys. Aniga xaq bini aadam isku haleynayay, qabiil isku haleynayay, qabiil iyo dada iga dambeeyana mani dhahay. Laakiin waxaan dhahaa, aniga waxaa gabar Ilaahigeed aad iyo aad u jecel yahay, Ilaahayga iga dambeeyo. Faman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Qof kastoo Ilaah tala saarto, Ilaah wuu ku filan yahay. And because of that, aniga waxaa ahay fearless, cabsi la-aan. I'm powerful and I am unstoppable. Waa awood badanahay, mana la istaajini karo. Hore waxay igu soo qirateen inaan geesiyad ahay, waxaana iisoo qirateen inaan karti le ahay, laakiin hadda waxaan tusaa aniga inaan libaaxad ahay. So dhinaca TikTokana attackyo fara badan aan ka helay, commentiyaal wada maaragtay, wada haters eh. Caadi ahaan social media haters way ka buuxaan, we all know that. Dhegtaa la geliya, dhegta kale laga sii baxay, mu istaagno waxaas, waa ka awood badan laanay. Laakiin dad badan oo nolosheeda ku jira isoo wacaayeen, and they was actually telling me the same as ka aamus Afnaan, wixii hore lasoo dhaafay hore u soco, kan samey, kaas yaal. So because of that, I was taking a minute, because plankayga wuxuu ahaa in asbuucii hore videoga soo geliyo, qisadeeda sheego. And because of a lot attackyo fara badan aan helaye, waa fikiraye, like they said, legend always take a minute in it. And just to realize dadkan waa ayaga wax ka qaldan, ani wax maiga qaldano, because Soomaali Maxamed haddaa runta runta laisku sheego, yani hadda ani maanta meel soo fadhiisto ah, hooyo caayo ka baran, aan dhaho hooyo waa saan, hooyo way xanuunsan tahay, hooyo waa kan, hooyo waa kas, you name it, hooyana u dhammaystiro, dadka dhan ay wada kacayaan, meel kasta laiga soo caynaa, meel kasta laiga soo attack gareyna. Why? Because hooyo way ammaansan tahay. Hooyo waa midda adduunkoo dhan wada ammaaneen, gaal mise Muslim, madaxayna wada saaran tahay. Sax sax. Laakiin maalin kasta waxaa aragnaa hooyo oynayso, maalin kasta waxaa aragnaa hooyo rafaadsan, hooyo silac iyo saxariir ku jirto, maalin kasta waxaa aragnaa hooyo dulmi iyo xaqdaro lagu haayo. Qof u maqan ma lahan, qof u istaagaysa ma lahan, qof u doodaysa ma lahan, qof xaqeeda usoo dhicinaysa ma lahan. Sidoo kale waxaa aragnaa gabdho lawada ayaga xataa saas dulmi iyo silac iyo saxariir lagu wada haayo, qof u istaagsanna ma lahan. La example ayaan dhexdaas anagoo wada joogno, wada fiirsanayno, gabadhaa la xoogay. Yani ha lagu xoogo, way xanuun badan tahay, we all know that. Laakiin adduunka ku fiirsanayaan ha lagu xoogo, subxaan Allah, subxaan Allah. And some people were saying like, aaway u qalantaa ayada, ayada daran, ayadaa saas saas oo ahayd. Yani social media wallahi 100 gabadhaas ka daran aa ka buuxaan, ayaga waxaas lagu sameynayana ma arkin aniga. Yani qof u qalma ma lahan adduunka hortiis in lagu xoogo, qof u qalma ma lahan, sidaa rabta ahaa, waxaa rabta ahaa. Laakiin maanta ayaa xaqeeda usoo dhicinayo. Video aa arkaya ayadoo dhehaysa ninkii xooge asigaa loo gargaaray, asigaa la caawiy, asigaa wadanka laga saaray, asigaa loo gurmaday. Yani qof criminal aa la caawina, qofkii victimka ahayna meelo hoosaa looga dhaqaaqa. Xaq dara ma ahano, yaa xaqooda soo saaraya? Muhiimsan, qof kastoo anaka naga mid ah sababaa loo abuuray, laakiin dadka badankooda ma rabaan sababtooda waxaa loo abuuray inay ku dhaqaaqaan because of cabsi. Cabsi dadka ay cayni doono, dadka ay xamani doonaan, dadka way iga hadli doonaan, dadka way soo xabadeyni doonaan. And mid kaleeto, failure. What if haddaa khasaaro? What if haddaa guuldareysto? What if waxaan ina xanuun iyo dhibaato iiga soo gaaraan? And because of that, weligood alood kama dhaqaaqayaan, meelo hoosay taagan yihiin, weligood alahoodna ma aadayaan meelaho Ilaahay ugu talagalay. But I don't wanna be one of them. Horaa waxaa loo dhahay, haddii adiga tahay, haddii aad diyaar u ahayn inay dadka ku caayaan, dadka ku xantaan, dadka kaa hadlaan, then diyaar uma tihid success, you get me? And I feel like I'm ready for everything. Wax kasta diyaar u ahay, because ma dhimanaysid. Caay laguma dhinto, khasaarona lagu dhinto, guuldarana laguma dhinto. Waa lagu sii adkaadaa, waa laga sii socdaa. Waxaasoo dhan oo soo wada maray, caaya, khasaaro, guuldaro, xanuun, silac, saxariir. I'm the queen of all of that. Waxaasoo dhan sida katiinad diamond, ma aragtay, aa qoorta ku xirtaa, wax igama taraysa aniga. Laakiin aniga ma ihi gabar Caytameyso, dagaaltameyso, mase wax xun sheegayso. Aniga qisadana sheegayo waa qiso aad iyo aad u awood badan. Hore waan iisoo sheegay qiso, waan ii qiratan inay awood badneed, cashiro badan ku jirtay. Laakiin qisadan aa wado tii hore ka awood badan tahay, tii hore ka cashiro badan tahay. Dad badan way ku faa'iidayaan, anigana waa ku faa'iidaa. And because of that, ma uu arkibo sababa u aamuso, ma u jeeda aniga. But people way ku judge gareynayaan, maahan? Waxay isku dayayaan, qaarkood way kuu jeedaan inaad talent leedahay, qaarkood way kuu jeedaan inaad tahay qof meel ka baxaysid, so waxay isku dayayaan inay ku istaajiyaan. Qaarkoodna way ku jecel yihiin, ayaga ma rabaan risk inay qaadaan. Nolosha dhan wada risk waayo, so they want to protect you. Waxay isdhahayaan miskiintan ame waxaan ku xanuunsata ayaga ame. But laakiinse aniga purposekayga waaye, purposekaygana waa ku dhaqaaqa. Dad badana cod u noqoni doonaa, gabdho badan cod u noqoni doonaa, dad badan waa badbaadi.
Maasha Allah, horta waad maqasheen siday Afnaan sheegtay. Aniga waxaan kamid ahaa, saan ii sheegay, dadka sanadkii hore dhihi jiray gabadha ee qisada naga istaaji, ninkan waa kala tagteen, ninkan iyo sheekadiisa naga xidh. Laakiin maanta waxaan anigu halkan rabaa inaan kaaga sheego sababta aan maanta u ogolaaday in aan barnaamijkan Afnaan aan kula wadaago, oon weliba waxa ay sheegto inta wanaagsan ee anigana aan ka faa-idi karo gabdhaha asaagayga amba gabdhaha ay sheegtay ee dulman ee maanta meel kaste ku nool oo xaqoogii wax usoo rido waaye Allah subxaana watacaala u maqan yahay. Waxayna sheegi doontaa iyadu maanta guusha ay gaadhay oo markasta albaabka usoo qaraacaysay, waxyaabaha ay ku gaadhay videoga dambe ayaan kugu sheegi doonaa insha Allah. Laakiin sababta aan maanta u taageersanahay fikirka Afnaan waxay tahay in intii hore nin bay ka hadlaysay, qof baa qalbigiisa amba hadalladay tiraahdo bulsho kale iyo dad kale oo wiilkaas ku xidhnaa ayaa ka xumaanaya. Laakiin maadaama ay story timeka wankiisii ay kaga soo hadashay ninka, hadda intan dambe waxay noqon doontaa gabadhaas guulaha ay gaadhay iyo sidii markii ay ku jirtay xumaantaas iyo yacni gurigii xidhnaa iyo qalbi jabkii iyo wiilkii xumeeyey, noloshaa markii ay ku jirtay siday uga badbaaday ayay rabtaa maanta inay gabdhaha tusto. Taasna waxay noqon doontaa cashir gabadh kaste oo Soomaaliyeed oo maanta ambaa guri nin ugu xidhan, ambaa nin uu xumeynayo, ambaa nin uu abuusayo, ambaa nin uu ka tegay, in uu Allah subxaana watacaala uu faraj u furi doono oy tanoo kale iyo tu nolol ka wanaagsanba ay heli doonto. Sidaa ahaan yaan aniga u jeclaaday in aan maanta videogan han ku taageero abaayadayda iga yar Afnaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Videoga ma raba inuu sii dheeraado, part one ayaad la socon doontaa qaybta labaad ee videogan. Kan horudhici ayuu ahaa. Aniga maanta laga bilaabo ra'yigeyga iyo sheekadeeda story timeka raalli ayaan ka ahay. Waxaanad la socon doontaan part one iyo weliba anoo falaaqeynaya wixii wanaag ah een ka faa-iideyno iyo Afnaan wixii ay ka faa-iiday. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Videoga halkan haddaad soo gaadhay, waxaan ku leenahay sidii caadada inoo ahayd, waxaan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.